Waxaan rabay inaan wax yar iga jaahil bixiyo.
Tan u guuxee runtii calafku igalay.
Tigidhkaaga laakiin.
Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay Sameexa Khaliil iyo Dirisle Cabdiyow xaal xaguu maraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. War badan ma sii geli doono. Sida aad la socotaan labadan sawir ee idiin muuqda waa wada taqaanaan, waa dumaashadeen Sameexa Khaliil iyo walaalkeen Dirisle Cabdi oo runtii aad aad iyo aad iskugu taqaanaan labadooda. Dirisle sidiisaba horta muddo ayuu wuxuu joogay magaalada Nairobi, kaasoo macnaha waxa waaye ay muuqaalo soo wada duubi jireen isagii Sameexa Khaliil. Walow laisku xamanayo la dhahaya sheekada hoos ayay isugu dhigeenoo oo arooskoodaaba soo dhawo, waxa waaye annagana mashxaradii lalaaska gacmaha iyo waxa isdul saarnaa muxuu ahaa kabanka way isdul saarnaayeen si loo garaaco macnaha. Waxay arrintu saa kusii socotaba muuqaalo aad u tiro badan ay soo wada duubeen magaalada Nairobi. Waa la wada joogay, waa la wada caweeyey, prankiyaa la wada sameeyey, muuqaalaa la wada duubay, meelo badan ayaa loo aaday, muxuu ahaa dalxiisi loo tegay oo isla magaalada dhexdeeda ah. Laakiin ugu dambeyntii Dirisle mar buu soo laabtay oo xaggan Yurubtii meeshuu jooga usoo laabtay, waa uu soo noqday. Marka sheekadu haddaba waxa ay ka bilaabatay Dirisle markii uu Nairobi ku soo laabtay ayaa la arkay Dirisle oo muuqaalo kala duwan la soo duubaya gabdho kala duwan sida Shushu Cabdalla iyo gabadhan idiin muuqata ayuu macnaha waxa weeyaan muuqaalo la soo duubay. Haddaba marka ra'yiga dadweynaha iyo waxa jiro intaanan u gudagelin, aayaddeedana waan qaadan doonaa, bal marka hore muuqaalo gagaaban ila daawada.
Ani haddaa maanta Samiixa meherso lagu dhahdo waa mehersan, waan ku faraxsanay, aad baan ku faraxsanahay. Laakiin halka dhibay hortaag waxa weeyaan maad keentid maskaxda ah ogolow isguursada Samiixa, waan ku faraxsanahay. Ani been maa, waa isguursanayna, wax walba way dhacayaan, everything will happen. Marka aad sidaa isku guursatiin ay wax walba dhammaadaan kadib mas-uuliyadda adaa qaaday, social media kusoo laabay, iyaga been u sheeg. Waraaqadan aad u fara badan.
Dubai.
Wallahi da waa fiisa Dubai. Marka ay bil baa haysataa, 30 cisho soo joogi kartaa, laakiin anu 30 cisho dhan waxaad qabanaysa garan maaye. Waxaa sameeyey like 5 ilaa 6 days soo joogi kartaa tigidhkaaga laakiin.
Because aad baan kuu jeclahay, i aamin totally ba baad ahayd. Yes, waxaan ahay aad baan u maseeray. Yes, raali ahow, but yeah, thank you. Ah, come on, wiilka ii gaarsiiya dhaqsada bas, waa la joojiyaa la dhehe. Wallahi I don't give a shit about far whatsoever.
Waaya, intaa iyo in kale oo ka badan Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliilba way soo kala dhex mareen oo macnaha muuqaalo inay isla soo duubaan oo meelo badan ay wada tagaan, taasoo runtii sababtay in la yidhaahdo Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi jag bay isku yihiin, oo dad badan oo dee macnaha ani igu soo taagerin ay jiraan oo dumashaashaada aad bay u tiro badan yihiin aad iyo aad. Kasoo gudub marka, intaasoo dhan waxay ahaayeen Dirisle Cabdi markiisii hore Nairobi markuu imaaday oo uu joogay, wuu laabtay, wuu soo laabtay. Markii uu soo laabtay muuqaalkii ugu horreeyey waxa ay wada duubeen sida aan la soconno Samiixa Khaliil, oo weliba surprise uga dhigay sida uu sheegay, oo iyadu ma aysan ogeyn buu iyo nagu yiri. Muuqaalkaasi soo wada duubeen. Muuqaalkaas wixii ka dambeeyey Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil maxaa soo kala dhexgalay? Waa su-aashii ugu weyneed ee baraha bulshada taalay oo dadku ay isweydiiyaan. Haddaba Dirisle Cabdi maxaa su-aashaa la isu weydiiyey? Marka waxaa la arkay Shushu Cabdalla marka koowaad waaya muuqaalka ugu horreeyay waa Shushu Cabdalla iyo Dirisle Cabdi oo muuqaal soo wada duubay. Samiixa arrinteeda waa idiin soo wadaa, bankiga ku jira bal.
Cabdalla waxay ka mid tahay social media qofta loogu jecel yahay. Waxay jeceshahay Dirisle, balse Dirisle wuxuu jecel yahay Samiixa Khaliil. Maxaa dhici kara Samiixa Khaliil hadday maqasho Dirisle oo jecel Shushu Cabdalla? Maxaase ka suurtooba Shushu Cabdalla iyadana hadday maqasho Samiixa oo xanaaqday? Jacaylka iyo nacaybka midkee dooranaysa?
Shuushu Cabdallah iyo Samiixa Khaliil? Mise daawaday adigu ma is leedahay labadan mid ayaa guulaysan karaa, Samiixa Khaliil ama Dirisle ama Shuushu Cabdallah?
Waa Shushu Cabdalla iyo ra'yiga kolley qaybta commentiga kusoo qori doontaan. Su-aashaas adinka ayaa laidin weydiiyey. Ka soo gudub marka muuqaalkana waa ka dambeeyey. Marka markii Shushu Cabdalla iyo Dirisle marka halkaa ugaga soo tagno, muuqaalkan ayaa ku xigay oo Iqra ay isla soo duubeen. Iqra muuqaalkan ay isla soo duubeen dabcan iyo Dirisle Cabdi waxa uu dhaliyey hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada, walow wiil kale isagana youtuber ah oo Qays Qaysar la yidhaahdo iyo Iqra laftirkooda ay muuqaalo isla soo duubeen oo la yidhi labadan way isguursadeen, meherkooda dhacay, faratigeliskooda dhacay, balaa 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 la yidhi. Laakiin muuqaalka markii lasoo duubay waxa waaye sheekadu weji kale ayay haddana yeelatay. Marka taas oo sababtaa laleeyahay khilaaf inuu soo kala dhex galay Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi. Way isku dhaceen, madaxay isla galeen, khalaas waay, waa isku xanaaqeen. Dirislena waxa waaye de waxa magaaladiisu iska galay, Samiixa Khaliil magaalada iska gashay, kadibna way dhooftay, waddanka Turkiga aaday. Waa sida baraha bulshada dadku ay isla dhex marayaan. Inay hadda soo laabatay war uma hayo, laakiin maalmihii u dambeeyey waddanka Turkiga inay joogtay ayaa la sheegay. Sawiradanna halkaa ay kusoo gashay, kama yaquuluun de kama yaquuluun. Waaya aayaddeeda marka aan usoo laabto. Horta waxa waaye qofka markii qof dhalinyaro uu yahay, magaalana uu joogo, social mediana uu ku jiro, gacmo gacmayntiisu way badanaysaa, because waxaan oga jeedaa hal meel kuma koobnaanayo, sababtoo ah qofkan social media ku jiraa. Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi meel isku guursadeenna annaga weli ma hayno, ma ana arkin. Marka in dadka la yidhaahdo labada qofood hadday wax isla soo duubaan way isjecel yihiin, way isqabaan, way isguursan rabaan, waa iska sheekadeennii caadiga ahayd oo lagu qaxweyn jiray. Dirisle lug kama xirna, Samiixana lug kama xirna. Waa laba qof oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo social media isku dhex bartay oo isxiriiriyey, dadkana iskaga soo dhawaaday, waayo waxay noqdeen dad isa soo xiriiriyo. Dirisle Cabdida inuu halkaa intuu ka imaado Nairobi imaado, Samiixa Khaliil ay soo dhaweyso, muddo magaaladii la wada joogay, la isxiriirinayay, muuqaala la isla duubayay. Dabcan marka loo eego dadka kale waxaad moodaa inay isaga soo dhawaayeen, maadaama ay ahaayeen dad xiriir uu ka dhexeeyey. Xiriirkaasu marka muxuu noqon karaa? Ma inay isjecel yihiinba? Ma inay dad asxaaba yihiinba? Ma inay isguursan rabaanba? Taa adigu qaybta commentigaad nagula wadaagi doontaa. Laakiin labadan qofood midba midka kale lugta qofka kale ogagama xirna. Magaaladu waa weyn tahay. Dirisle keliya maaha inuu yidhaahdo anigu Samiixa bisaan gabar ka aqaanay, Samiixa bis, qofaan Samiixa ahayn muuqaal lama soo duubayo. Samiixana ay dhahdo gabar aan aniga ahayn muuqaal lama soo duubi karta. Sheekadu halkaa ma taagna. Qofkan waa qof social media ku jiray, gabadhna social media ku jirtay. Waa laba qof oo isfahantay, isfahan ay isfahmeen awgeed muuqaalo isugu soo duubay. Marka haddii uu Dirisle inta baxay ayagoonba iskhilaafin oo khilaaf uusan soo kala dhexgelin ama aan isdagaalin, Dirisle inta baxay hadduu Iqra muuqaal la soo duubay, micnaheedu ma aha in Samiixa Khaliil ay isdagaaleen oo khilaaf soo kala dhexgalay awgeed. Ilaan anaga Soomaali ahaan waxaa naqaanaa labada qofood markay isku dhacaan inuu intuu baxo qofka qofka kale usoo dabamaro oo xagga muuqaalka soo duubo. Waa dabeecada anaga aan naqaan. Dabeecadahaas ayay horta ka mid tahay in markii laba qofood isku dhacaan intuu qofku baxo xagga dambe qof kale oo muuqaalka kala soo duubo oo la yidhahdo, ah, war qofkii meeshaanu muuqaal ka soo duubaya, Samiixoy, ah, raalli ahow, oo heesi iyo macnaha waxyaale murugi murugi iyo maxay ahayto waa lagaa maxay ahayto heestii waa lagaa garbaxaya meed waxaa inta lasoo soo saaro gabadhii walaashan ahayd social media lasoo geliyo sheekadu. Marka anigu taas ma qabi, waayo Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi oo dad asxaaba waxba aanay ka dhexayn oo dad dee macnaha waxa weyn isfahansan oo muuqaalada wada duubta oo aanu khilaaf soo kala dhex gelin, buu Dirisle inta baxo Iqrana muuqaal lasoo duubi karaa, Shushu Cabdallana muuqaal lasoo duubi karaa, Samiixana sidoo kale intay baxday qofkay u aragtay inay wax la duubi karto ay la soo duubi kartaa. Micnaheedu ma aha haddii qofkan intuu baxo heblaayo kale muuqaal la soo duubo inay isku dhaceen ama isdagaaleen ma aha. Samiixa Khaliil magaaladii ka carartay, way u adkeysan wayday, maxay ahayto waxaasaa dhibay, Turkigii hadda aaday, intay ka baxday. Sheekada baloniga dejiye, sheekadu halkaa ma taagna. Dirisle Samiixa lugta ogama xirna, Samiixana Dirisle lugta ogama xirna. Waa laba qof oo dhalinyaro oo social media ku jiro. Qofba qofkuu damco oo isagu maskaxdiisa ka maago muuqaal la soo duubi karaa, wax weyn ma aha. Sow marka yaan gabadha dumaashadeena lagu dirin oo madaxna loo gelin, sheekadana balonigana hala dejiyo. Xaaladana meesha laga raadinaya ma ahan, waa dad walaala ah dadkaas.
Siday markii hore isku ahaayeen ilaa ay haddana isku ah. Wixii soo baxana kule waa arki doonaa, laakiin sansaanta wax xumaata ah nooma muuqata hadda inta aan wax ka aragno. Shuushuna waa gabar Soomaaliyeed, Iqrana gabar Soomaaliyeed waaye, Samixana waa gabar Soomaaliyeed, Darisna waa wiil Soomaaliyeed. Qofba qofka kale muuqaal waa la soo duubi karaa. Taa inaan dhegta gelino, aan ku seexano, kusoo toosno. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oon idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cudurradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.